Maxaad kala socotaa arrinta nasiib darrada ee ka taagan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo? Ciidan ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan weyn qabiil isku dilay saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale saraakiil ayaa dhaawac ah. Xogo la xiriira askarta la dilay oo shan kasii gudbaysa ayaan kusoo koobinaa muuqaalkan daqiiqadaha kooban ee soo aadan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Xalay ilaa iyo sidoo kale maanta ilaa caawa arrin nasiib darra ayaa ka taagan magaalada lagu magacaabo Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii halkaas ay isku dileen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weliba arrin la xiriirta aanooyin qabiil. Habeenkii xalay ahaa magaalada Garbaharey waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo dilkiisa ay geysteen askar kale oo kamid ah isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo ka dhacay gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Caawa mar kale waxaa la dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid waxa uu ahaa saldhigga booliiska ayuu ka tirsanaa, halka askari kale oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Dhammaan ciidankan waxay ka tirsan yihiin guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saldhigga booliiska degmada Garbaharey. Askar ka careysan dilka loo geystay askari kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ah la dilay ayaa iyaguna maanta waxay dileen askar kale oo laba ahaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa, kuwaas oo ku sugnaa gudaha degmada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo. Arrintani waxay kasoo bilaabatay isqabqabsi mas'uuliyiin kuwada sugan gudaha magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo, kadibna waxaa isku jeestay ciidankii magaaladaasi wada joogay. Saddexda askari ee geeriyootay dhammaan waxay kasoo wada jeedaan hal beel, laakiin kala lafa ah. Sidoo kale waxaa dhaawac weliba mid culus inuu yahay la sheegay uu gaaray mid ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa gudaha magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana sargaalkaas uu ku dhaawacmay rasaasta lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo caawa lagu dilay gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gedo. Dhinaca kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa la sheegay in lagu dilay laba askari oo ka mid ahaa ciidanka ammaanka ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwooda ku sugnaa aagga magaalada lagu magacaabo Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankaasi waxay ka baxeen saldhiggii iyo taliskii ay joogeen, iyaga oo la sheegay in ay markaasi kusii jeedeen meel ilaa hadda aan la garanin. Ciidamada ammaanka ayaa labadaasi askari la sheegay inay ku dileen banaanka deegaanka lagu magacaabo Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Labada askari waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo markaasi ku sugnaa. Dilalkan waxay dhaceen habeenkii xalay ahaa ayay markaasi dhaceen, sida xogta aynu markaasi ku heli karayno. Ilaa hadda lama ogaanin labada askari sababtay uga soo baxeen difaacyada iyo sidoo kale goobihii lagu ogaa. Sidoo kalena weli lama sheegin sababta kale ee iyagana loo dilay, iyaga oo markaasi la xiri karay ama wax kale oo gaar ah markaasi oo ciidamada sharcigooda ku saabsan loogu samayn karay. Arrintan waxay u muuqanaysaa mid nasiib darro ah oo markaasi ka dhalatay isqabqabsigii Jubbaland cusub iyo Jubbalandtii hore, taas oo ka taagan muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in maamul cusub ay ka sameynayso gobolka Gedo. Maamulkaasi ayaa la rumaysan yahay isqabqabsigii ka dhashay weli xal aan loo helin in dilalkan ay sababayso. Maxaa lagu kala badbaadin karaa askarta xoogga dalka oo aanooyinka qabiilka isku dilay? Aragtida Falmas.